ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo fududeeyey kulankeenna maanta, iskuguna keenay goob ka mid ah goobaha qarankeennu uu runtii ku faano, Hotel Ambassador, aynu ku qabanayno shirkii toddobaad ee GRES-ka iyo warbiximaha iyo aan ka report garayn doono wixii u qabsoomay wasaaradda waxbarashada iyo kaalmeynta hay-adaha adduunyadu waxay bixiyeen iyo wixii ka soo baxay, iyo furitaanka mashruuca loo yaqaano GPE-ga, Global Partnership for Education, oo kiisii saddexaad maanta inoo yimiday. Waxaan sidaa awgeed marka ugu horeysa soo dhaweynayaa walaalkay Axmed Maxamed Toorno oo runtii ahaa wasiirkii ugu horreeyay waxbarashada dalkana wax badan ka qabtay, walaalkay Axmed Qaran, wasiirka isgaarsiinta, runtii aan odhan karo waa saaxiibu darbi aanu soo wada shaqaynay, waxna soo wada galnay, isku jaamacad, isku class baan ahayn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, aabbaha tacliinta sare Somaliland, Professor Suleymaan Axmed Guuleed, oo runtii xaq u leh inaynu ku magacowno aabbaha tacliinta sare Somaliland, oo runtii dadaal dheeraada ku bixiyey noloshiisa oo dhanba sidii uu jiilasha usoo saari lahaa. Aan ka mid ahay kuwa jaamacadda Camuud anugu wax ka bartay, ubadkaygaa wax ka bartay, macallin baan ka noqday, boardka jaamacaddaan ku biiro, maamulka saraan noqday. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Agaasimaha guud jaamacadaha, maayarka. Waxaan usoo jeesanayaa xagga donorska. Mashruuca GPE-ga iyo Morten aad baan usoo dhaweynayaa. FCDO oo runtii aan odhan karayo UK officeku waa ka noogu qiimaha badan ee runtii na garab joogsada mar kastaba. Waxaan soo dhaweynayaa Save the Children oo runtii uu maanta wax weyna la qabatay, gaar ahaan mashruuca maanta EU-da ayna siisay ee walaalkeen Sabuul la odhan karayo wuxuu ku bixiyey dadaalka ugu badan ee walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Si gaaro walaalnimo ugu mahadnaqayaa Sabuul. Sidoo oo kale waxaan soo dhaweynayaa UNICEF iyo hay-adaha la socda ee Alight iyo mataqaanaa kuwa kale farxa badan ee la soo xisaabin karaynin. Africa Educational Trust baa joogta, waxaa jooga hay-adihii islaamiga ahaa oo inoo dhisay iskuulo fara badan. Runtii mahadnaqa intaa la eg kama geysan karayo. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamina jaamacadaha dalka oo ay joogaan jaamacadii ugu tayada badnaa uguna qiimaha badnaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo dalka markaynu dib u dhisanay waxaa inoo qabsoomay wax weyn oon la qarin karin maanta. Marka aynu leenahay waxbaa inoo qabsoomay, waxa weeyaan waxaan haynaa, gacanta ku haynaa 2554 iskuul baan gacanta ku haynaa oo kala duwan, oo leh farbarashadii iyo KG-yadii, oo leh malcaamadihii qur-aanka, dugsiyadii hoose, dhexe, sare, jaamicadaha, macaahidda islaamiga, iskuullada farsamada gacanta, iskuullada ABE-yada iyo loo dedejiyo dadka waaweyn, waxbarashada dadka waaweyn, kuwii dhaqaalaha guriga, naafada iyo dadkii daryeelka gaarka u baahnaa. Arday ka badan 570,000 oo arday ayaana subax kasta u xaadira waxbarashada dalka, taasoo muujinaysa inay tahay tallaabo aada u weyn oo horumareed oo markaa aynu qaadnay. Waxaan rabaa marka inaan markaan mawduuca ka hadlayo aynaan haddana ismacaashiinin oo aynu dib u eegno tayadeenna waxbarasho meesha ay marayso. Tayadeenna waxbarasho runtii waxaa lagu xisaabin karaa qaabka loo dhoofiyo waxbarashada, sidii Professor Sleman uu sheegay, inay export iyo importba yeelato. Innagaa maanta soo dhoofsanaa tayadii waxbarashada, aqoon baanu yeedhanaa, laakiin markaad dhabta ka eegto waxaan u baahannahay ubadkeenna iyo haldoorka faraha badan ee kasoo baxaya noocyada kala duwan ee waxbarashada dhexe, sare iyo waxbarashada heerka sareba ama tacliinta sare inaynu dhoofino oo aqoonteenna aan iibina loo baahan yahay. Waxaan dareemaynaa marka Inaynu wax uun kaga guulaysanay qaybtii accesska iyo fidinta waxbarashada, iyadoo wax badan noo dhiman yihiin. Laakiin maanta waxaan u baahan nahay, oo runtii anigana siyaasadeyda hogaamineed ee doonayo inaan waxbarashada ku hogaamiyo inta aan joogo ah, inaynu kor u qaadno tayada waxbarashada. Waxaan ka soo bilownay in aynu dib ugu noqonno imtixaamada la gali doono fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiyada sare, oo aan qorshaysanay in sanadkan ay ilaalinta iyo hogaaminteeda yeeshaan jaamacadaha dalku, si aynu u yarayno qishka iyo in si khaldan ardaygu ku baxo. Aanan ku dhiirigelinayno imtixaankaas inuunu adkaan doonin, uu noqon doono imtixaankay laga qaadi jiray mid lamida oo caadi ah, kii ay soo mareen ardaydii ka horreysay, laakiin ilaalinta oo keliya ay isbedeli doonto. Waxaan rajaynaynaa ubadku inay dadaalkooda waxbarasho ay hadda xoog sii saaraan wakhtiga kooban ee u hadhay bisha ku dhow, inay dadaalkooda saaraan oo ina habeenkiina soo jeedaan intay awoodi karayaan. Waxaan doonaynaa sida oo kale inaanu xoogga saarno kor u qaadida tababarka macallimiinta, oo tayada macallinka ee qiimaha le markuu noo soo baxo, waxaan rajaynaynaa in macallinkaasi qiimo badan noo yeelan doono. Waxaan maanta ku faanaynaa in aanu ka sokow kuuliyadaha waxbarashada dalka ku yaalla, annagoo aanu samaynay kuuliyadda waxbarashada ee macallimiinta ama tababarka macallimiinta oo ku taalla magaalada Hargeysa, aan ku xaraynay 120 hablood, oo dhammaan inta dhigata kuuliyaddaasi ay yihiin hablo, oo runtii wax lagu faano ah, annagoo aragnay qiimaha habluhu ay u leeyihiin waxbarashada hoose iyo barbaarinta ubadka, laga soo bilaabo KG-yada, laga soo bilaabo KG-yada, dugsiyada hoose dhexe ilaa ay sare soo gaadhayaan. Waxaa Ilaahay mahadiya 120-ka hablood aynu xaraynay in aanu maamulkiina bedelnay oon dhammaan ka dhignay gabdho, madaxa u sarreeya ilaa qaybta u hooseysa dhammaan waxay noqdeen gabdho, hablo waxbartay oo qarankana u soo jooga. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa bisha Juun markay imika dhammaatana inaan qaadan doono 200 oo hablood oo cusub, annagoo qorshaha iyagu yahay, annagoo raacayna mashruuca GPE-ga, inaanu gaarsiin doono sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 3 sanadooda inaanu 500 oo hablood ka soo saarno waxbarashada jaamacadeed, oo hablahaasi ay dhammaan ka soo baxaan. Waxaan doonaynaa inaan kor u qaadno nidaamka kormeerka, oo runtii aan jecelnahay inaanu xoog saarno. Hadda waxaan dalbanay gaadiid badan baan dalbanay. Gaadiidka waxaan u dalbanay inaanu u fududayno qeybta kormeerku inay si joogta u dul joogaan qorshaha waxbarashada dejinay, dhammaan iskuullada iyo jaamacadahaba ay dul joogaan. Sida oo kale inaanu wax weyn dul joogsanno wax ka beddelka manhajka waxbarashada. Sidaad ogtihiinba walaalayaal, manhajka waxbarashada inoo qoranay waa kii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ay dejisay, kaasi oo aan waxba laga bedelin ilaa waqtiga maanta la joogo. Culuum fara badan ayaana runtii kaga dhiman waxbarashadeenna. Waxyaalahaas innovationka ah uu ka hadlay Professor Saleebaanna waa wax xaq loogu mudan yahay in la sheego. Waxaa ka mid ah waxbarashadeennii kuma jiraan luqadaha caalamiga ah, gaar ahaan luqadda Ingiriiska iyo wixii soo raaca, taasoo u baahan in dib loo eego. Taasina waxay kaliftay in ubadkeennu waxbarashadoodu ay aan dhoofin kari weyno oon inagu soo dhoofsanno marka waddamada jaarka, gaar ahaan sida waddamada Afrikada Bari ay noo yimaadaan. Aniga waktigayga waxaan rajaynayaa inaan xoogga saari doono inaan aada u xoojiyo tababarka luqadda Ingiriisiga, oo aan jecelnahay sanadkan inaan kusoo rogno xataa jaamacadaha fresh course inay qaataan, oo aanan class toosa loo bilaabin waxbarashada ilaa ardaygu uu soo galo hal sano oo waxbarasho ah, oo dib loogu celiyay secondarygiisa qaybo ka mid ah iyo afarta class ee luqadda Ingiriisiga lagu barto in ma taqaannaa dib loogu celiyo. Sida oo kale ma hayno luqaddii waxbarashada ee labaad ee ahayd technologyga, ma hayno. ICT-gu maanta horumarkuu gaadhay, sida wasiirka uu tilmaamay isgaarsiintu, waan arkaynaa maanta manhajka waxbarashada nooguma jiro asaasiga ah. Jaamacadaha marka la gaaro lagu bartaa qaybo ka mid ah. Waxaan u baahannahay inaan maadada technologyga aynu asalka u dhigno oo waxbarasho dhammaystiran oo maadadaas aan kusoo darno iskuullada hoose, dhexe, sare, si ay ubadku ugu soo barbaaraan technologyga casriga ee la socdo.
Sida oo kale waxaan doonaynaa, qorshahayga ku jirta, in aynu xoogga saarno waxbarashada dadnimo iyo diineed iyo dhaqan ee ummaddeenu ay leedahay, islaamnimada ugu horeyso, Qur-aankuna ugu horeeyo, inaynu ku darno dhammaan waxbarashada kala duwan iyo leveladeeda kala duwanba aan ku soo darno. Waxaan doonayaa hal qodob oo ah wixii inoo qabsoomay inaan haddana review ku yar sameeyo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon odhan karo intii uu joogay, laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo maantoon marin 2024-ka, bal xukuumadda uu dhisay wax u qabsoomay inaynu tirino. Madaxweynuhu wuxuu inoo yimiday iyadiiyo waxbarashada dalka ardadu ay marayaan 267,484 arday. Maantana waxaynu maraynaa iskuullada hoose dhexe markaan tirino 406,360 arday. Macnaheeduna waxa weeyaan 52% ayaa kordhay ardaydii waxbarashada. Tirada ardayda dugsiyada sare wuxuu ugu yimid madaxweynuhu iyagoo ah 59,512. Maantana waxay marayaan 80,705 bay marayaan marka loo eego 23-kii way jeeraska, laakiin cabirka saxdan haynaa waa 133,000 weeyaan. Waxaana kordhay 36% ayaa kordhay. Sidoo kale dugsiyada dhismahoodu wuxuu ugu yimiday iskuullada dhisan oo inoo ah 1040 iskuul. Maantana waxaa inoo dhisan 2,554, oo u dhiganta inay korodhay 135% ayaa ay kor u kacay. Sida oo kale tirada macallimiintaan tababarnay waxay ahaayeen 2017-kii waxay ahaayeen in ka yar wax la yidhaahdo 5,345 macalin. Maantana waxay marayaan 9,087, taasoo muujinaysa in 14,432, taasoo muujinaysa inay 170% ay korodhay. Sida oo kale waxaanu qaybinay buugaagta waxbarashada ee la qaybiyey waxay ahayd 1,000,524 buug baanu qaybinay oo manhajka waxbarashada dalka ah. Waxaa ugu cajiibsan miisaaniyadda qaranka ee madaxweyne ugu yimid waxay ahayd 109,713,276 shilin Somaliland bay ahayd. Lacagtaasi maanta waxay maraysaa 211 bilyan, taasoo muujinaysa in miisaaniyadda waxbarashada qaranku ay 100.8% ay kordhay markiiba, taasoo muujinaysa ihtimaamka uu siinayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba. Waxaan ku soo noqonayaa mashruuca GRS-ka iyo riboodadii aan diyaarinay. Ka hor dhici maayo. Waxaan rajaynayaa in donorska iyo ciddii naga kaalmaysay ay aad iyo aada ugu farxi doonaan warbixinta quruxda san ee ka soo bixi doonta shaqadii wasaaradda waxbarashada loo igmaday ee qabatay, hantidii ayna geliyeen iyo wixii ka soo baxay. Taasina waxaan u daynayaa madaxa waaxda planning-ka, Mudane Caateeye, iyo Mr Daniel oo mar dhow soo bandhigi doona waxqabadkii GRES-ka soo bandhigi doona. Waxaan kaloo halkan kaga faraxsanahay inaan runtii ku guulaysano muddo 2 sana wasaaraddu ay ku dagaalamaysay inay ku guulaysato mashruuca GPE-ga, Global Partnership for Education, oo runtii mashruuc aada iyo aada u ballaaran ah, 27 milyun oo dollar layna siiyey, kaasoo la odhan karayo waxaa laga doonaya inaan wax qabanno. Markaan dhab ka hadalno, ma aha hanti inagu filan, waa wax aan u baahnay oo la siiyey, laakiin hantidii dalku u baahnaa aynu ku horumarin lahayn wax ma aha runtii, laakiin waan soo dhaweynaynaa. Inta hogaaminteedu ay joogto waxaan ballan qaadayaa in sida qorshaha SSB-gu inoo sheegayo iyo sida wasaaraddu u qorshaysatay ay arrinkaas u dhici doono, oon wax cabashaa iyo ceebal ka iman doonin, dalka qaybintiisana si cadaalad aan ugu qaybin doono. Waxaan ballan qaadayaa goobaha laga shakisan yahay inuusan gaadhi karin Oo su-aashu ilaa shalay ugu badnayd, oy ka mid yihiin gobollada maanta loo yaqaano Sool iyo Sanaag, inay si toosa u gaadhi doonto waxqabadka iyagaasi, annagoonan eex iyo gelin doonin kaweecasho, si alla sida ugu suurtaga badan ay ku heli karaan xaqoodana aan ku siin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn, waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaysanay ka wasaarad ahaan in aanu helno license-ka, inaanu qaadno imtixaanka IGCSE-ga aan qaadno ama dugsiyada sare laga qaado ee nooca loo yaqaano A levelka, oo runtii iskuulka waxbarashada ee Sheekh ay noo maamusho hay-adda Pharo uu ku guulaystay inaanu imtixaankaa qaadno, imtixaanka loo yaqaano Edexcel International Examination, kaasoo maanta ay u joogaan 435 arday oo ka kala yimiday waddamada Geeska Africa, ay ka mid tahay Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Maanta ay ku xariisan yihiin iskuulka Sheekh, kaasoo rajeynayno in imtixaankaa markay baasaan ay waxbarashada adduunyada wax badan ay ka heli doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa mar kastaba Ilaahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo runtii ku dadaashay in waxbarashadeenu ay levelkaa soo gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha adduunyada ee kaalmeeya Somaliland, oon odhan karno si fiican oo muuqata bay noogala qayb qaateen inaanu lugaha ku istaagno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha qiimaha badan ee wasaaradda waxbarashada oon marna la iloobi karayn, oo kartidooda iyo aqoontooda iyo garashadooda ku soo saaray midhaha maanta aan ku faanayno. Waxaana idin leenahay waad mahadsantihiin, Ilaahay baan idinka abaalmarin doona. Waxaan u mahadnaqayaa shacbweynaha Somaliland ee u dareeray nidaamkii waxbarashada, ee ardayda ka badan ee ku dhow nusmulinka kor u dhaaftay ay guryahooda ka soo dareeraan, ay waxbarashada doontaan, kuwaasoo runtii aad odhan karto mar hadday fahmeen waxbarashadii u dhaqaaqay dariiqii horumarka, ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Somaliland ee lagu nastay ee suurtogeliyey amniga maanta aynu ku joogno. Haddaanu jiri lahayna aynaan waxbarasho baa tiriye wax kale aynaan qabsan karnayn. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha islaamiga ah oo runtii iyo Carabta oo wax weyn ka qabtay waxbarashada, oo runtii mudan doorkoodana inaynu xusno u baahan. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirweynaha. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa kii guulaysta inuu noqdo. Waxaana nahay dad abaalka fuliya. Abaalkaadna gashateen hay-adaha adduunyada, abaalkaa waa ka soo bixi doonaa mar dhow. Ilahay waxaan rajeynaa waxbarashadeenu inay soo baxdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.